Gelinin waa macna ma samaynaysa buurka ku soco
Walaal wada salaamaya UK iyo dhamac iyo Gariiqaanka dham aad baan idin salaamaya dhowr Baa idin dhegeysanayay anigu koley inaan dhowr wax yiraahan koley dhamac baa wax badan culaysay.
Kaa qabda baa leefayna.
Haddana iyagu dadka wixii dee aan marka fidma dhacdo ama dagaala dhacaan ama rabshada dhacaan, wax badan baa soo baxo dee ama wax magarata samayso.
Baarleefo, su-aal baan ku weydiinaya. Odayaal waxaa hadlay halkan aan kaaga daaraya Muuse Ismaaciila. Waxay dhaheen annaga maaha waxa dadka guryaha saa u galay oo magacyada ku buufiyey, waa dad bari nooga yimid oo weliba way caalmaameen. Waxay dhaheen beesha Habar Jeclaa. Halkan kaaga daaraya, dhagaha ku maqan. Maxaa ka doonteen idinku Sanaag oo dadka guryihiisa magacyo ugu qorqorteen?
Waan ka dhergsana, waxba ka odhanaya iyadana walaal, waan ka dhergsanaya. Hata walaal, marka fidma dhacdo ee hawl iska dhacaan ee meel dagaala ka dhacaan, waad soo ogtaa waxyaalo badan oo aan bulshada ku wanaagsanayn baa yimaada ama aan isku raacsanayn. Hata wixii foolxumaa ee dee meesha ka dhacay, dad aan de wax magarataa ama aan isku raacsanayn ama sidaa dhagacmo u sheegay de qof tiktoker face ka doonaya ayaa sameeyey. Dad wax la isku raacsan yahay maaha. Dadka intooda wanaagga ka talinaysa, ama dowlad ha ahaadaan ama dad weyn ha ahaadaan ama waayeel ha ahaadaan, waxay ka taliyeen wax allaala iyo wixii guryahaas iyo maalkooda iyo wixii ku jira ana ilaaliyo si wanaagsan anoo qof yaroo tiktoker hadda isku sawiraya, wax meel iskaga sawiraya ama magac iskaga qoray, macno weyn oo uu sameynaya ma jirto. Ereyga kale ee ah inama ciyaal yaroo quruud ka tegeyba ama sameynaya ama beesha Habar Jecla kasoo jeeda ayaa waxaa sameynaya. Hata beesha Habar Jecla waa ka tirsanta beelaha meesha degan. Qolada Warsamiga hadda halkaa kaftan yar raacaysa, qolada Warsangeleba waxa nagu yidhaha qolada Dhulmahantaa nagu guurtay, anigu dagaalka maanaan ogeyn. Marka waa iska caadi haddii qoladii tolkala ilaa haddii lagu tiraa ereyga qolada Warsangeleba waxa lagu tiri qolada Dhulmahantaa nagu guurtay, anagu dagaalka maanaan ogeyn.
Maya de Baarleefo, anagu waxbaanu dilnay, adigu dee guri baad ku qodqoraysaa, waxduma wax dishido baasha toos naarta u gelis reerkan.
Raalli Maya walaalay, hata marka ugu horeysa dilku dagaalka
Adigu dee waxbaad qorqoraysaa, taas ma geesinimo.
Hata maya, hata walaal qoraalka hata inamada quruud ka tegey ama meelaha ka tegey waxay la mid yihiin inanka Buuhoodle ka tegey ee guriga imika qoraalka lagu qoray hoobiyaha la galay ee kasoo tooganaya dadka. De markaaba inama xumayn ee qoraalka waxba maha weyn ka masaxaan hadday namad haysay. Hata qoraalka wax weyn aan moodina, wax saas weyna maaha. Inan baaba inta Buuhoodle ka yimi hoobiye la soo gelay kusoo tuurayey, marka kaa buu la mid yahay. Haddaanu kaa Buuhoodle tegin, anigu maan tageen. Marka taa marka halkaa kaga baxlo, nin anigu wax allaala wixii dafal xumo sameynaya ama bulshada isku sii diray kasoo horjeedaa. Waxyaalahaasna hadday dowladda tahay iyo hadday odayaasha tahay, haddii dadka kale way ka hadleen. Wax allaale waxaana qorqorayay iyo macno weyn uu sameynayana ma jirto inana joojiyey wixii dadka isku sii diraya iyo wixii bililqaba waana joojiyey. Maanta caarahaas macalimka kusoo haysta, caara wuu ka hadlay, caara wuxuu ka hadlay haddii inankaas wuxuu kusoo galay magalgelyo, magalgelyadeeda qof dadku way isu dhacaan. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdulnabadnasti area ayaa noogu garnaqaya meeshan ee Ceel Afweyn, macno weyn ma samaynayso. Laakiin caara wuxuu yidhi wax allaale wixii hantiya ama wixii guryaa wixii population, sida odayaasha iyo dadkuba u hadleen ama dowladduba u hadlashay, cid walba uga hadashay, waa in la ilaaliyo qofkiina sharci waafana. Macalimka kan wuu xidhan yahay, ka halkan isagoo ku xidhan walaa wuu xidhan yahay, waana soo xidha asameynin baan weliba isagu waa ciidan qof yaroo dee.
Kani ma Habar Jeclaa mise waa Habar Yoonis?
Walaal maya, waa isku mid wele, iska daayo ciddu dalaayo.
Ma baqaysaan xitaa qoladiisa nooma sheegaysan.
Wallaahi walaa shakhsiyan ma garanayo inankaas ciddu yahay.
Aduu askari tiktoker oo kaga baxday.
Oo nimankii Isaaqa ahaa baqdin baa Ilaahay ku sallid. Ma Habar Jeclaa ninkani mise waa Habar Yoonis?
Maya, mid ba ahaado kaa doonta ha ahaado, laakiin wallahi shakhsiyan ma garanayo, shakhsiyan wallahi ma garanayo.
War ka daaya kuwa commentiga waa balaaya. Habar Jeclay soo qor, war Habar Jeclay necebina. War waa Habar Yoonis ninka.
Laakiin waxaad ogaataan.
Ku soco, ku soco bela.
May, waxaad ogaataan Habar Jeclada qudheedu iyo Habar Yoonis waa isku midda, magaaladana way degan tahay.
Maya, commenti waa soo boobsiiyaba, waa Habar Jecla kulaha, waa Habar Yoonis ka daaya.
Cid walbo, maya, cid walbo falqalal iyo waxaan isku raacsan kasoo horjeeda, anigu waan kasoo horjeeda, waana wax xun. Laakiin waxaad ogaataan hartiyow, dee rag baa rag birbireynayo na isu qabanayo, haddana halyeeya u taqaanaayo. Qof yar baa meel isku soo qoray, macna idiin samayn mayso. Kii dadka birbireynaya isku sawiraya halyeeyaa u taqaana. Walaal, adiguna eeg, xaqa Ilaahay ka tegin walaal, idigu qudhiina.
Baarleefow, waa la isdilaa. Fiiri, idil ama mindi igeli ama iyo waxa doontid igu samee, dagaal waa dagaal. Laakiin waxaa jira wax dhaqan xumo ah. Waa isdilaynaa, waa ku dilay, amaanaa dilaysa, amaanaa dilay. Labada laba qof marka qori soo qaata mid unbaa dhinta. Laakiin waxaa ceeba suldaamada, isimada, maatooyinka, caruuraha, dharka, waxas waa dhaqan xumo. Weliba dhaqan Ceergaaba laga yaqaanay ma ahayn in inta gurigaaga lagu dhaafo googaradahaaga iyo kastuumooyinkaaga iyo rajabeetooyinkaaga iyo koofiyadahaaga iyo waxaas waa ceeb weeyaan. Laakiin dadku ama ninka ragga waa u tegaysaa, sideed xabaa ku dhufanaysaa, ama waa isdhiibaysaa ama waa dhimanaysaa. Laakiin in hanti iyo dumar iyo isimo iyo waxyaaba waxaa jira mogta aan birimageyda, sida isimadoo kale, caruurtoo kale, guryahooda, waxyaaba dhaqanaa jira Soomaalida dhaqan tahay. Laakiin anigu ma garanayo dhaqankaas, inkastoo hadda idin
Sugaan isku yaro noqonay. Aniga Baaleef baa isku noqonay kaadi.
Inkastay leeyihiin annaga bari bay nooga yimaadeen waxaasoo dhan.
Aniga Baaleef baa isku noqonay. Waa Baaleefo.
Taa anigu walaal Si walaal dhamac waay.
Inaad su'aal ku weydiiyo. Baaleefo.
Hey, walaal.
Inaad su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashu waxa weeyaan, shaambad baa laynagu dhufanayaa.
La leeyahay maxay tahay cambihii iyo gorgoradihii iyo nigisaantii intiiba way qaateen. Miyaad aragtay cid sidata adigu? Ila magaalada intaa waad dhex marasaayo, waad arkasaayo, waad daawataaye.
May.
Ah, de maanaan qaadan UK naga daaya.
Iyo hadda marka ugu horeysa
Halkanaa soo dhigaya maxaa mid soko mid cusbo wato, mid cusbo wato.
Hata anigu maya Walaal,
Muuse Ismaaciil Cabdille Xaamid aan soo dhigaya halkan anagu.
Maya walaal, qof walba sameeyey waaba ka soo horjeedna anugu. Oo haddii maca ay dhacday way ka soo horjeednaa.
Sog, Muuse Ismaaciil aan soo dhigaya oo burkiiyo sokortii watee.
Maya walaal.
Dhicinde baaleefo, ma qaadano, ma qaadano. Inaga daa shaambadda, naga ilaali.
Hadday maca
Maxay dafiraadda intaa waa soo dhigaya.
Maya, waxaa dhacay Mateli qoraalkan baan ugu sheegaya, qoraalkan oo kale mateli hadda qoraalkan ka caawanaysaan iyo waxyaalaha iyo kicinta iyo waxyaalahaas waaban ka soo horjeednaa.
Eeg,
Way dhacday, way dhacday iyagoo yaanyadii
Dowladda
Eeg Baarleefow, eeg, dhegayso. Annagu waxba kama cabanayno. Annagu dilkana waa naqaanaa, gobonimadana waa naqaanaa, inaan iscafinana waa naqaanaa. Waxaad qirataan habar jecliya, habar yoonisay, kooxdiina gaashaan burdaye, waxaad qirataan wixii Ceergaaba ka dhacay inaad idinku samayseen, inaad guryaha darbi ku qorteen, inaad buskusku dhuuqa boobteen, inaad cambalafka boobteen, inaad dadka layseen. Qira, waa inaad taa qirtaan.
UK, laakiin aan kaa saxay, maalinta Habar Jeclo may joogin cambaha la boobay.
Bismillaahi raxmaani raxiim bay leeyihiin, waa xaaraanna waxay cunayaan, maaragti.
Haa, bal muurka iiga waa yaa ku xujiya.
Maya walaal, anigu Ilaahay Anigu haddaan Ilaahay ka boqo, waxaan arkay dadka TikTokerka aan iska garanay magacyada GB.
Abay, bal muurka iigal hadda soo gashay, waa mahadsanta Baarleef. Ilaahay intaa ka baqday Baarleefow, cambe la boobaya maaragta Ilaahay.
May SSB iyo G36 dadka ku qoraya baan arkay.
Cambe iska daa, qoraalku waa caadi, cambe la boobaya maaragta.
May, wallaahi, wallaahi ishada ma
Maad arkin miyaan kusoo saaray hadda cambe la boobaya?
Cambaa laftiisa waynu ka garbaxnaa baaleefow. Cambaa laftiisa inaad maalintii Laascaanooda qabsateen ee la wareegteen Haddii aanu
Yo habar jecla cabsi baa Ilaahay ku salidaa. Weliga maaragta nimanka hartay markay magaalada yimaadaan baa hadal kuu furan yahay, dhegayso. Waxaad sultaankii guud haamee markay magaalada qabsadaan baad hadlaysaana hartiyo muurka gala sultaankii guud
Oo magaalada
Ceerigaabo lagu wada hadli maayo. Ceerigaabo annagaa leh.
Waar bal waar libaaxo, macajalad xumaatay. Libaaxo, su'aal baan ku weydiinaya, may maqashaa libaaxo?
Waacanaanu ku soconnaa.
Inaabti may maqashaa libaaxo? Libaaxo, may maqashaa?
Haylaabti.
Suldaankii waynu isdili jirnay weligan, soo maaha? Isaaq iyo Dhulbahantii Warsangeli.
Sax.
Ma dhaqan bay inoo ahayd inaan Buur Madow ama suldaanka Habar Jeclo gurigiisa intaan tagna magacyay ku qorno?
May, taas waa xaal, waa ceeb.
Maxaa idiin geeyay suldaankii guud ee Warsangeli gurigiisa inaad ku qortaan gabar yar Nuur Afcas, alla suldaanka koofiyadiisii weeye, alla suldaanka jaakadiisi? Waxaas waa maxay? Waxaas waa ceeb maaha? Isaaqo, Isaaqo nagama.
Cadho ka dhashay, waa cadho, waa cadho, waa cadhaduna qofka way qaadaa. Qofku neef qof buu dilaa markuu cadhoodo, waxbuu qoraa, kaasaaba lagu qaatay. Qof cadhoodo, ninbaa intuu cadhoodo naagtiisa dila oo ka dhameeya ma walaalkii. Marka wax yaroo cadho ka dhashay weeyaan.
Hay, waxaan ma dhaqan Isaaq ba aan qoranay? Dhaqanka Isaaq inuu isbedelay baan qoranayna.
Waxa weeye waa dhaqan qof cadhooday. Ee dhaqan Isaaq waa awliyo. Waxaana dadka keliya ee Soomaaligu awlisan ehlubeytka ah, ee yacni ehlubeytka lahuba ah Soomaalida marka la eego. Isaaq waa ehlubeyt, waa dadka qolaya jannada taga markaad eegto, xaaraantana iska dhowra, gobolladoodu degan yihiin, cid ka aargoosan, caasimadda Hargeysa la isku
Hay, maxaa idiin geeyay Hargeysa? Ka soo noqo, suldaanka gurigiisa maxaad ka bixinaysaa?
Dee xaal baanu ka bixinay wadada cadhooday. Dee qof cadhoodaa ku qoray inaabti iminka UK kuma xadgudbi karo, adna iguma xadgudbi kartid nahay. Laakiin qof aan eelahayn oo dee yacni cadhaysan oo wuxuun ka cadhooday oo shaydaan rartay baa waxaa sameeyey. Ta kale, suldaanka gurigiisa waa loo ogol yahay. Midda kale, Harti meeshan sheegashada iska daaya, sidii aa ugu dhisan jirteen u dhista, laakiin ogaada in Xamar iyo Ceerigaaba isku mid yihiin. Xamarna Hawiye leeyahay oo qofka
Oo magaalada markaa ma Isaaq baa iskale? Bal dadka kor ugu qaad.
Magaalada Isaaq baa iska leh, lagula murmi maayo. Xamar iyo Ceerigaaba waa seem. Faarax Galooley baa sheegay, labadaba waa la dhistaa buu yidhi. Xamar iyo Ceerigaabo waa seem. Xamar waa dhisan karaa, guri baan ku leeyahay Xamar, oo gurigayga waa Bakaaraha, waxaan leeyahay waa kaas Balballaare.
Marka hadda waxaan kaa gartay
Waa kuu sheegayaa.
Hartigu maba dega Ceergaaba, Isaaq baa iskale, waa magaalo reer Sheekh Isxaaq. Bala ku ciyaadha.
Dambe inaad waa la soo
UK
Ma sug sug, waa kuu dhibay hadhow, waa kuu dhibay. Samafalo soo dhow.
Ceerigaabo.
UK shaqadaan ku jiray, bal waxaad dhegaysanaysaan eeg, kani maysaaq baa imika sidaa damiirkiisa.
Maya, waa heedha Habar Jeclay, heedha ukaadi, muurka gal, waa mujaahida, ku soco.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi
Samafalow joog.
Mujaahidka muurka gal, mujaahidka muurka gal, ku soco mujaahid.
Kuguma soo xadgudbin, la dhanbaad joogtaa, waan ku ogahay, waad nagu xadgudubtaa.
Maya, ninkan iska daa, waxayna Ceergaabo ku soo noqo, iska daa samafalo.
Xishood waryaa hoy oo didibso, Dhulbahanta u hiili, laakiin aniga igama daba hadli kartid.
Isaaq baa
Anaa muurkaa geliya libaaxay inaad soo noqo ku soco.
Markaa inaad Ceerigaabo annagaa leh, Isaaq ba iska leh, ciddiisa soo degaysa ee dhisanaysa. Waa magaalo ganacsi, waa caasimadii gobolka Sanaag. Ummadda Soomaaliyeed ninkii dhisanaya way u furan tahay. Dadna lama diido, ganacsina lama diido, horumarka degaankana lama diidi karo. Laakiin magaaladaas atooraheeda waa la yaqaanaa. Magaalada rag baa ka atoora.
Waa magaalo Isaaq, halkaa ii dhig marka. Waa mahadsantaa libaaxo. Isaaqa caadiga baan u dhiibayaa. Samafalow, ma la qabtaa nin Isaaqa tahay?
Maaha, igu qaata, shaqadaan ku jiraa.
Ah, ma la qabtaa nin Isaaqa tahay?
Horta dee ninkan Maya, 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 lama qabo walaal, lama qabo walaal.
Soco samafalow.
Ninkani wuxuun Maya.
Magaaladaas in Isaaq leeyahay, annagu qaxootinahay, Daaroodkus deganayn, laga soo xaaqay, guryahoodii la iibinayo, ma la qabtaa? Caarana maanta wuxuu yidhi Daaroodku waa qaxooti Ceergaaba deganay. Ku soco.
Maya walaal, lama qabo, lama qabo. Waxaanu ogeyn ninkani aqoon waxba ma akhriyo, waxna ma qoree. Waxaanu ogeyn ergeygii Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsanaa Xasan Sheekh ayuu warqad u soo diray. Wuxuu yidhi Qaramadii Midoobay ba ay qabsatay, waxaad soo caddaysaa gobolkan Sanaag ciddale waxaa ka bilaabmay xasuuq, waxaa ka bilaabmay barakicin dad baa la waxaan daawaday buu yidhi dhogmentiyadii cidda iskale Sanaag. Waxaan soo ogaaday inuu qoomiyadda Daarood la yidhahda iska leeyihiin, khaasatan Harti. Waxaan ogaaday inay saddex degmo iyagu leeyihiin, degmada la yidhaahdo muxuu ahaa Ceelaf Weyna uu Isaaqu ka soo galo. Waxaan kaloon haynaa hadda ka hor Laascaanood oo ay degan yihiin nimanka Harti in ay ku qabsadeen Isaaqu oo dagaalkaa horena uu dhacay oo xadgudub ahaa 8 bilood iyo badh. Waa ilan gaaladani wax walba way ogyihiin. Waxaa la yidhi Xasan Sheekhow, Xasan Sheekh isagoo ka baqaya qoladan Irir Samaale iyo Dirka